Ta keentay in dhallinyaradeenna dad badanoo haldoori oo dalkan wax u tari lahaa, oo fan kale, oo aqoon-yahan kale, oo macallimiinta leh, oo sports kale inay dalka yaacaan weeyaan. Waxaasina waa shaqo xumadii wax weeyaan siyaasiyiinta keliya xilka usoo doontay inay xoolaha ummadda urursadaan midhahoogii weeye. Dhallinyaradaasi 26-kii Juun bay calanka Soomaaliya ay la soo baxeen. Meel kasta oo qof ama Hargeysaa jooga ama Burcaa jooge calanka Soomaaliya la soo baxa, dowladdu waa xidhi jirtay. Kuwaasina kuwii bay la mid yihiin. Laakiin waxa la yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada Madheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeegga iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna hadday kaa tahay ku xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyiina u adkaysanayaan. Waxweyne dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkoogu u dhowee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysa?